Magacaygu waa Farxiyo Yuusuf Xirsi. Waxaan ka mid ahay hadda bahda civil society-ga. Waxaan ka socdaa codkooda, codkiisa aan ku hadlayaa urur la yiraahdo Somali Minority Women and Children Development, ururka haweenka iyo caruurta dadka laga tirada badan yahay ee Soomaaliyeed. Runtii hore waxaan usoo ahaa samafale bulshada kasoo dhex baxday, golo deegaan saddex jeer soo martay, kadibna wasiir soo noqotay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka sanadihii 2014-kii ilaa 19-kii, kadibna dib ugu soo noqotay meesha muxuu ahaa ururkii aan samafalka ka ah hore uga shaqeynayay, SMWCD. Markaa SMWCD aan ka hadlo, SMWCD waa urur samafal ka shaqeeya arrimaha bulshada, dadka nugulka ah, gaar ahaan beelaha la hayb sooco, dadka maaragtay nugulka. Markaan dhahno waa badan tahay, waxaa ka mid a naafada, waxaa ka mid a dadka barakacayaasha, cid kastoo aan codkooda kor u qaadnayn oo wax tabanaya buu ururkaani ka shaqeeyaa danihiisa iyo horumarintiisa, sida waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, horumarinta ka qaybgalka siyaasadda, qareemidda haweenkana si gaara inoo tahay oo runtii iyagoo anagoo aan nugulka u shaqeynayna, haddana khaasatan haweenka qaabkii ay dhan walbaba bulshada meesha ay ka dhalinayso ay kor uga soo kacaan. Halganka xuquuqda asaasiga ee Puntland usoo galeen haweenka reer Puntland runtii wax hadda lagu soo koobi kara hadda maaha. Waxay kasoo bilaabatay halgankii iyadoo si guudtii Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen, gaar ahaan tan Puntland asaaskeedii haweenka reer Puntland lafdhabar bay u ahaayeen halgamadii kala duwanaa, asaaskii iyo saludhigidii dowladda Puntland, dib u heshiisiintii, isu keenidii. Halgan dheer ayay Puntland dhinac walba leh bay kasoo shaqeeyeen, hadday ahaan lahayd daryeelkii nugulka, hadday ahaan lahayd dhankii isu keenidda xalinta colaadaha kala duwan, hadday noqon lahayd horumarkii, ka shaqayntii siyaasadaha, hadba maaragtay siyaasadda islaam dhaafkee timaada marxaladda. Waxaa u dheeray tii Soomaaliya oo iyadu naftigeedu halkan gudhig ahaa isu soo jiidideedii. Runtii xilligii aan wasiirka ahaa waxaan ahaa horta qofka keliya, qabiil baa wax lagu qaybsanayay, laakiin qabiil aan kusoo bixinay, bulsho kasoo dhex baxay, bulshada rayidka reer Puntland kasoo dhex baxay, aan cod oday ku imaanin booska, laakiin aan rabitin bulsho oo markaa madaxweynaha dadka la tashanayay aan ku imid. Haween haddaan nahay, dhanka haweenka hadda waa la roon yahay, sidii hore waa la dhaamaa. Odayaasha qayb baa maaragtay garwaaqsanaya wax oo dhadhansaday hadda gabadha maaragtay macnaha ay leedahay ee u fadhida dhadhansaday. Halgan badanna waa la galay, laakiin weli waxa meesheeda taagan oon waxba aan iska bedelin waa nidaamkan lagu garab bidxeynayo beelahan la haybsooco oo aan waxba looga ogolayn doorkii ummadeed, muwaadiniin dalkii u dhashayna ah, muwaadinnimona aan waxba lagu qabsanayn. Nidaamkan qabiilka ana uu runtii u noqday wax u geystay dhaawac weyn jiritaankoodii iyo higsigoodiiba. Runtii waxaa ii hirgalay xilligii aan wasiirka ahaa anoo laba shaar huwan, shaarna ah kii haweenka iyo bulshadii aan si guud magacooda ku joogo oo reer Puntland, khaasatan shaar waxaa ii xigay ama ii lamaanaa bulshadan aan kasoo jeedo oo dalku iyo dadkaba aad moodo inay ka dambeeyaan qaabkii ay laysu soo gaari lahaa, oo muddada aan joogo aan qayb uga qaadan lahaa inay maaragtay waxaan ka qayb qaadan karo. Ani shaqsiyan shaarka hoose aan kuu sheegay waxaan ku daray, waxaa jira wax la sameeyo sanad shantii sanaba mar oo 5 year strategy plan, inaan ku daray dadyowgaas istaraatiijiyadda 5 sano horumarka qaabkii wax loogu qaban lahaa oo horumar loo gaarsiin lahaa, baahiyahooda wax looga qaban lahaa. Waxa kaloo jirta hagga haweenka waxaan ka qayb qaadanay doorashadii.
2000 iyo dhacday lixdii ee Soomaaliya, gabdhahii ugu badnaa ee baarlamaanka ka qayb galay Soomaaliya, qaybtii Puntland door libaaxa baan ka qaadanay, ilaa heer aan gaarnay inaan odayaasha aan la hadalno, lacagta aan laga fiiga laga bixinayo aanu u qareyno oo qayb ka qaadano, wasaaraddu u qarinto. Mashaariic badan oo runtii haweenka iyo dhismooyin badan oo haweenka wax ku ool ana waa qabno. Waa arrin jirta, jiri jirtay, hadeerna jirta oo xooggan. Dadkaas waxay ku waayeen masiirkooda iyo xaqoodii muwaadinnimo haybta qabiilkay ku waayeen, oo ah dee qabiilaa la isu bixinaya, qabiilaa waxse waa qabiilka Soomaali oo dhan ay u siman tahay, isku si ay u aragto in beeshaas aan waxba laga siin maaragtay xaqa ay leeyihiin, meel walba kaga dulman yihiin. Marka aan kasoo hadlo oo kale Puntland dadka meel ay ka hayaan ma jirto markii wasiir ku-xigeenka laga reebo. Xilligii madaxweyne Cabdiweli lix agaasime waaxidyo buu u magacaabay. Xilligan hadeertaan ciidankii SR Center, ciidamadii badda waa lagu daray. Waxbarasho wuxuu siiyey, waa xilliga anigu wasiirka ahaa, percentage 5 ah oo waxbarashada ahayd buu siiyey. Wuxuu u asteeyaa maalin 10-ka Diseembar sanad walba, maalinta xuquuqal insaanka Puntland, in dadkaas si gaara looga xuso oo arrimahooda dib loo fiiriyo, waxa u qabsoomay iyo waxa ka dhiman, si bulshadii la isu soo gaarsiiyo. Degaankooda waxaa laga hirgeliyey ceel, iskuul, isbitaal, adeegyadii bulsho ay soo bilaabatay xilligii madaxweyne Faroole, ay hirgasho dhammaystirantay xilligii madaxweyne Cabdiweli. Madaxweyne Deni 5-tii sano ee hore jooga waxbarashadii waa socotay, wasiir ku-xigeenkeena waa lahayn. Inkastoo la agaasimayaashii xilligii madaxweyne Cabdiweli ba joogay qayb la waayey oo la musuqmaasuqay, haddana waxbarashadii 5-ka ahayd la tirtiray oo ay dadkaasi haa ay lahaayeen oo ay maaragtay runtii dhalinyaro badan ay ku aflaxday, in badanna higsanaysay. Siyaasadda ah hadeertaan dimuqraadiyadda, runtii waxaanu ahayn ama shaqsiyan ahaa dadkii u ololeynayey muddo dheer, aadna ugu hanweynaa oo nidaamka qabiilkaa diidanaa oo lahaa haddii aad tan heshaan waxweyn baa imaanaya. Runtii bilowgii doorashooyinka Puntland, saddexdii degmo oo ugu horeysay si fiican bay usoo baxday, si fiican baana loogu maaragtay xubno ay ka heleen listigii xirnaa wey. Tan markii la yimid dambe oo xisbiyadu ay ka hor yimaadeen oo lagu furay listadii furan ay noqotay, waxay noqotay 36-dii degmaba saaxa mooyaane meel kale inaysan ka soo bixin. Awal xilligii nidaamka qabiilka aan way lahaayeen dhammaantood, degaan walba way kasoo gelayeen xilligii nidaamka qabiilka ahaa. Taas waxaa timid marka dimuqraadiyaddii hadda ah. Runtii waxaan u nasbaynaynaa caqabada siyaasadeedoo jiray, wacyigoo yaraa, waqtigoo yaraa, dhaqaal dadkoo fahamkoodu aada u yaryahay baan u nisbaynaynaa. Haddeerna laakiin insha Allah aan rajayn doono inaan doorkeena ka qaadano. Taas aragtideeda haddaan ka dhiibto, dhan caqabad buu ka yahay si guud oo wax qabiil wax lagu qaybsadaahi ma aha, laakiin ayagu faa'iido u yahay. Annaga dadka beelaha la haybsooca faa'iido u yahay, sababtoo tahay waa number ay ku xisaabtamaan, ay kaga soo geli karaan meel walbaba oo cad. Laakiin haddii si aan dastuurkii wax laga qaban oo dastuurka uusan xuquuqdii la dhammaystirin oo xuquuq cad oo muwaadinimo aan la helin, ilan dadku cirka kama imaan, muwaadiniin weeye. Ya nidaamka qabiilka waxyaabihii uu bi'iyey baa waxay ka mid tahay inuu dadkii kala qoqobay oo kala noocyo u kala bixiyey. Laakiin haddii dastuurka inta la dhiso oo dastuurka la wada qaybgeliyo, sababtoo tahay haddana midda jirtaahi ka qaybgal buuxaba kuma ay lahaba, la tashiga shalana kumay lahayn, maantana kuma laha go'aamada masiiriga ee dalka lagaga tashanayo. Haddii aan la helin ilaa nidaam loo wada dhan yahay, dastuur loo wada dhan yahay, xaq oo xalaal ah, anigu waxaan taageersanahay nidaamka 4.5 ka ah. Sababta u taageersanahay waxa weeye waa number cad oo ay wax ku helayaan. Haddii la waayona waa waayayaan oo maaragtay Xuquuqdoodii. Runtii xalku waa badan yahay. Tan aan u soo jeedinaya waxa weeye, si guud Soomaali waxaa loo baahan yahay, waxaa ummadi kale xagaa waa dastuur. Horta dastuurka in la dhammaystiro oo cid walba ay ka qayb qaadato, rag iyo dumar iyo dhalinyaro, cid kasta ay dastuurka ka qayb qaadato, loo wada dhammaado dalka maslaxadiisa, mid amni iyo mid horumareedda loo dhammaado, rag iyo dumar oo loo wada istaago. Tan kaleetan waxaan leeyahay, inta hawshan lagu jirana dee xuquuqaadka state walba ay dadkan ku leeyihiin oo nugulka ah ay ku leeyihiin ee ku cad dastuurka 4.5-ka in loo xaqiijiyo waxooda, ay state walbana ay caddaato meesha ay kaga nambarka ay kaga leeyihiin, aan wax kale lagu lifaaqin, si ay bulshada isu soo gaarto inta xal loo gudbayo.